Calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Sidihiin xaaladini ka warmaan? Waa idin fiican, alxamdulilah. Waa gabadhiin markaad kugu soo laabta muuqaal cusub idiin wada iyo routine kale cusub oo intee ahee guriga hooyo, xaafada hooyo. Shalay video u dambeeyay aa soo dhigay wuxuu ahaa anigoo xaafada hooyo aaday. Haddana routinekan waxaa duuba Jimco, maantana waxaa codsaara waa subax Arbaco, soo kalama foga. Abaayadin caajisana qatay, inkastoo xaaladaha duuyo igu furmeen, waa iska mashquul, ma fahantiin? Marka hablihii quruxda badnaa, soo dhawaada. Subaxnimo hore waa adii xiligan waxay 1 saaci bar andeen. Waxbaa dadka dhan waa jiifiya. Canjeerada sida uduuba xitaa foolxoon badna, anaa isleeyaaba maxay tahay yaa ka sheekey. Meesha canjeera la iska walaaqale meeshan ku sameyn waxmada ugu horeysan badanaa waa xumaataaba. Marka xaafada hooyaa imaaday, waa ogeedeen, subaxda horaa soo kacay adaal saaxiib bar. Hadaa ilmooley tahay, ilmo yar aa haysto, cunug 6 bilood, ilmo kasii yaryar ama ilmo kasii waaweyn, waxawaaye iyagaa kusoo kicinaa. Jiif makuu yaalo, fadhina kuuma yaalo. Marka hooyo ilmaba joogaan, dad waaweyn guri wada jooga. Marka jamacadii badanaa habeenkii aa la iska daadaahaa, iskool maleh, shaqana maleh, waa la iska jiifaa subaxdii markii salaad subax tukada kadib. Marka aniga iska soo kacay, maadaama ilmo yar haysto, jiif iima yaalo. Jimcii khamiista ma jiifiya sidaa ku dhahay, Ilaaha noo daystay. Marka jikadaa soo galay, shaaxa dabka saaray, ilmaha canjeero u dubanaa, anigaa quraacana, cunugteediranaa siisanaa. Kadib waxawaaye waa lasoo wada kaca, wixii oo canjeero sii dhamey karo. Aniga canjeeradan tirada badan ma sii dubi kari, gabdhaha soo kicinaa oo waxaa leeyahay canjeerada halayga sii dubo, ma fahanteen? Marka hablehii quruxda badnaa, soo dhawaada. Videoga waxaa idinka codsanaya inaa like sarteen. Kay shalay maxaa idin dhahaa? Gacmihiin Ilaaha idin dhoora idin dhila, wax kale idin dhahaa maba kasaayibo. Meeshaan shaaxi baan kusoo kariyey, aawi tarmuusyadooda kusoo shubawaa shaaxa. Haddana mid kale lasii karnaa, wuu sii yaraana. Mafahanteen? Familka waa iska barakeysan yahay, Ilaaha noo barakeeyo, Ilaaha noo barakeeyo, insha Allah. Saad ujeediin, waxawaaye weli canjeer dubo waa wadaa. Canjeerada ilmaha waa sii siisanawaa, shaaxda waa kariya, ilmaha canjeerada waxaa siisana, insha Allah. Marka shalay videoga soo geli, sida quruxda badan aad ugu hesheen oo laagta fara badan aa u saarteen, ma iga neejiyeen. Waxaas dhahay maadaama YouTube-ka cabaar aa ka maqneed, video hadda ay geli doonto, waxaas dhahay hoos oo u dhici doona, laakiin hoos muu dhicina ku dhahay, kor u qaadeen. Ilaaha kor ha idiin qaadan, madaxaas korkiisa ii saarantiin dhammaantiina. Asxaabteyda quruxda badan oo fiidiyoasha laagta ii saaro, ii support gareeyo, kumadiyo qurux badan iisoo qoro, dhiirigelintii ducada iskugu jiro, waad mahadsantihiin dhammaantiina, aada iyo aada waa mahadsantihiin asxaabe. Meeshaan waa iska taqaaniin, canjeer duwo le wadaa. Marka asxaab, canjeero haddii dhadhamaanteeda intasaa waxaa videoga wuu ku xajisiisin, I know waani ku badan. Canjeer duwana ma idin bara. Soo dhawaada asxaabe. Marka canjeerada waa soo duwo, quraacna waa lasoo kariyey. Meeshaan waxaa waaye abaayaha soo kacday. Naag walba hoole ku qoranta. Aniga hooyadeen waxaa waaye gabar walba hool baa lagu qoraa, ma fahanteen? Naag walba hoosheed ha qabsataa lahay. Hadda waxaa waaye maanta midan waxay ku qoran tahay, waxaa la dhahaa Nasteexa Dheeriya, ma fahanteen? Waxay ku qoran tahay inay hagaajiso qolalka. Hadda qolkan ay hagaajinaysaa oo marka hore waxay ka bilowda ayay seexato, ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolka ayay hagaajinaya. Kadibna waxawaaye marka waxawaaye gabar walba guriga joogto, maadaama anaga gabdhaha u badanahay, hoosha waa laisku turtuura. Inta isku turtuurna qof wax qabanayso waa lawaayana. Waxaa la sameeyaa naag walba waxaa la sameeyaa hoosheeda waa loo dhiibaa. Waxaa la ada qolkaa ku qoran tahay iskaaga jibri abaa way taqaanaa walba hoosheeda qabsanay, guriga nadiif ee ka dhigay. Hadda naagtan waxay ku qorneyd qolalka dhan inay soo hagaajiso, ay soo nadiifiso, ay soo xaaqdo, ay soo tirtirto, maadaama maalin Jimcata subaxda hore hagaajinayso. Hadda markaan waxay ahayd 3 saac subaxnimay ahayd, ma fahantiin? Midoo kalena waxay ku qorantahay dhardhaqooga iyo wiilasha xataa dharka waa la dhaqayaan, maadaama maanta Jimcada hooyo waxay sameysaa dharka dhan. Waxawaaye qolalka dhan waxaa laga soo bixiyaa go-yaasha, wixii go oo dhan banaanka la wada keenaa. Marka maalinta Jimcada kaliya waxay dhaqaan, maadaama family badan aan ahnay, khamiis waa la dhaqaa, Jimcaha dharka la dhaqaa, isbuucaas la dhaqaa. Isbuucaas ugu horey dharka waxaa la dhaqaa caadiga laga shalaa, laakiin jimcadiina waxaa la dhaqaa wixii go guriga dhan wada hal maraa wada dhaqaa. Waxaa guri walba waxaa jadwal uu ku socdaa. Hadda jadwal aan lahayn ku dhahay guriga waa nacaya. Jadwal u sameysta guryihiina. Hadda hooyaday gurigii jadwalkeeda saas waa isbuuc dhamaadka, maadaama gabdhaha waxbarasho ay ku wada jiraan.
Qamiistiya guryaha la dhaqaa, la nadiifiyaa, macnaha jimcadiya guryaha la nadiifiyaa. Qamiistan dharka habeenkii dharka la gashanayo uniformkeeda dhaqdaan. Maalinta oo jimcadana wixii go guryaha la dhaqaa, daashkaa la nadiifiyaa, la iska dhaqaa. Marka asbuucada caadigana, maalmaha kalena waxaa la sameeyaa daily routine-ka. Waa iska taqaanaa, hoolo badan mala qabto, hoolo badan mala qabto, ma fahantay? Marka alxamdulilah, hadda waa ujeediin qolka sariirtan nafarkii barka anaa lee baneeyay, aniga gabadheeda yar iyo mid yar isla seexano. Dhinacan kalena Maxamed iyo waxaa seexdaan iyo muxuu aheede iyo Manaal, ma fahanteen? Qolka anaa lee baneeya markaa imaado. Qolalka waa iska badan yahay, ma fahanteen? Marka ana imaado qolkaana jecla, maadaama meel banaan uu ku yaalo, qaboob yahay. I love you qabow waa iska hay daaqad markuu qolalka leeyahay, I love you ka, ma fahanteen? Marka qolka anaa degnaay oo halkaas habeen lee deganaa, marka lama degnay. And then waxaa anaa qolkan kaa tirtiraayo ee bax, qolka iska soo hagaaji. Anaa hadda waxaa sameynaya qolka tirtirawaa, aan nadiifinawaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda qolka dhan waa lasoo hagaajiyey. Kadib waxawaaye maanta waxaa idiin wadaa routine-ka guriga, waxay dhan full routine la iska dheh. Videoganiti waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. I know waad ka heleysiin. Waa iska taqaanay normal life in Somalia, waa iska taqaanaa hooyo walba guri Soomaaliya joogta sida normalka nooshaha bisa idin soo duubay. Wax kabad kabadis I don't know, ma aqaani, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad ujeediin meeshan waxaa waa dhar baa lagu dhaqayaa. Muxuu ahayday waqasaa wiilasha ujeedaa, wiili gabar aba anaga looma kala exdo ku dhahaada. Waa ujeeda wiilasha go-aasha maadaama culus yihiin, waxaa laga ka baxbixiyaa la waa ujeediin dharkii ka baxbixinayaan. Waxaa la dhaqaya Cadnaan iyo Xawluul. Naagtan waa ujeediin dharkii hadda qalajiyaha kasoo bixisay, ciidna way warowsaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin xerigaasaa lagu soo waraa qoraxda wacda ayaa ku dha banaanka qoraxda taala, dharka horaa ka qalala, qalajiya lagu soo qalajiyey. Qoraxda 5 daqiiq mayaala ku hore ka qalala, hore kala laabanee. Marka dharkii iska soo warowsaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaga waxaa waaye wiili gabar hoosha guriga waa la wada qabanaa abaamana anaga wiiloo fadhiiso wiil ataa hool ha qabana. Maxaan gabdhaha loogu talagalo hoosha? Yaa gabdhaha daktar ma u qor ina hoosha kaliya ay qabtaan gabdhaha? Anaga hooyadan waxaa waaye wiili gabar seemay u yihiin, hoosha waa la wada qabanaa abaa. Xoogaana furo, ma fahanta? Xoogaana furo maqli jirno. Marka codka waa kala gooyay, cunta yar ay yimaade. Marka hooshaasaa loo kala qabanaa. Hadda dharka wixii go maanta maalin jimce ahayd, maadaama aniga galab khamiisa aada, jimce ahayd. Ujeediin dharka hadda waa la dhameeyay, wixii go wixii hore waa laga qaada, foodaryaala meeshaan ku waran iyo xoogaa baatiyaal iska dhaqeen. Maasha Allah, hadda waxaa la sameynaa daashiyaa la dhaqaa. Ka sheekey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Go-yaashan inta la laabaa qoraxda weli buu sii aadiyaa ku dhahay. Qorax dharka jileec soft, qorax la-aan Ilaahay nama dhigo. Dalka Soomaaliya dalka ugu cimilada fiican waxaawaay, kuleelna ma qabno, qabobana ma qabno, is normal balance yaa ku jirnaa. Alxamdulilah, marwalba inaan waa alxamdulilah. Maxaa yeele Ilaahay dalkeena muxuu siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadduu qabow imaadna qabow daranoo lala jareynayo ma qabno, hadduu kuleel imaadna kuleel daranoo meel lala galayo ma qabno, alxamdulilah. Midoo kalena jikada ku jirtay waa la badan yahay. Adi waxaan ahnay Ilaahay gabdho, Ilaahay hooyaday wuxuu siiyey todoba gabdhood, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo Ilaahay wuxuu siiyey afar wiil ah guriga joogto, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar qadada ay ku qornad inay kariso, midna qolalka, midna inay dhar dhaqdo iyo wiilashaas la dhaqaayo, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda saad ujeediin waxaa waaye abayada qadada ku qorneed, qadada kala diyaarinaysaa, ilmihii u guraysaa. Hadda howsha waa la dhameeyey, guriga nadiif waaye, daashka waa la dhaqay, waa la nadiifiyey, wax walba okay bay yihiin. Qadada baa lasoo diyaarinayaa. Meeshaan waxay karisa dooro iyo bariis bay kasoo tuurtay abaayadan cadeyda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka howsha anaga saasa ogoleyna jadwalka oo guriga maanta waa idinkala baran faanta. Jadwalka oo saasay ku socotaa. Maalmaha kale oo iskoolka ay leeyihiin just waxaa hooya howsha iska qabsato, wax badan ma la qabanayo, keliya waxaa routine yar iska soo baxa. Laakiin isbuuc dhamaadka waa guriga keliya markii xoog howsha loo saaro, maadaama lakala maqan yahay guriga howsha xooga loo saaraa. Meeshaan ilmihii yaraayaa lagu soo diyaarinaa, ilmo yar, aniga ilmaheyga iyo ilmo kale.
Maasha Allah, tabaarakallah. 2 sac baa meeshaa lagu soo diyaarinawaa. Marka asxaabe, videoga waxaa idinka codsanaya inay like-ta saartiin oo noo share gareysiin oo ma arkino wax walba aad sidaa awoodin oo sameeya, insha Allah. Qaadada waa lasoo diyaariyay, everything is ready weeyaan. Xilliga xilli duhureed khudbada laga soo baxay, qaadadana diyaaray ahayd. Ka sheekeyba, maasha Allah. Kale gabdha gaariyaala qabna anaga hoosha kala tuuraayo. Marka xili galabaa la gaar, anaa dhahay casriyaa idin sameynaa. Waxaad u sameyna waxay tahay burkuskuus ama bursaliid oo taqaanaa oo naqiil naxli maalama naqiil naxli rooti farmaajo alla kan maxaa la kasoo sheekeeya, magaciisa makasaay. Marka midkaan hadda anaa u sameynayo gabdhaha, maadaama guriga jooga jimcana ay tahay, waxaas dhahay casriye kasoo tuur. Jikadaa soo galay, waa fikiray, kan kaliya wuxuu u baahan yahay hal xabo 1002 bis u baahan, kana ugu fudud wixii casri laga dhigi lahay. Marka asiga erkan ku sameynaya, and then waxaa darsaday daango, maadaama maana jamcanta hal iska daangeysto daango. Adiga intaas waxaa lagaa soo siinaa 3000 shilin Soomaali. Anaga waxaa wiilasha yara u darsaday eega ii keenay. Maasha Allah, tabarkallah. Waa ka ujeedii meeshaana kusoo karno waa daangada, way soo boconay. Waa taqaaniin, waxawaaye kaamirada inaan ku aadinayo umaleynayo, laakiin gacantaa ku hay kaamirada fahaas usoo boconaysaa, way soo qeylinaysaa. Marka diyaar waa daangada. Rootiga farmaajahana waa sameeyey, rooti farmaajaha kuwaashay, bursaliidkana waa sameeyey. Casriyaheena oo galabta waa ka dhisan faati. Ana quraacdii casriyihii u dambeeya lay sameeyey. Inta kale waxaa waaye ilmihii inta ordaya waqti and then shalay meeshaan daashka lasoo fidi, daashka daa la nadiifinayo, qurux laga dhigaya, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaas ayaa fadhisaa ku dhahay. Meeshaan koobkii shaaxa ku cabo waa daangadii burmaajo, rooti saliidkana waa lagu kala baxay. And then waa soo diyaarinay, waa soo baxnay. Waa ujeediin, waxaa soo raacnay mootadeena, mootaha xaafada nolol keen. Aniga ilmaheyga jabiya soo dhahnay, waxaa xaafadeena iska imaaneynaa. Markaas xaabeeda inta ila soo gaarto, waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamaa leda, maxaa yeele dhamaadkii gunaanadkiyaa soo gaartay. Aada uga maadsan sida quruxda badanaa ii taageertida, ii daawatay mar walbo. Thank you aan ku lahay. And then waan soo baxnay, xaafadeyda u socdaa. Waxaa waa soo jimceysanay, waa soo habagadisanay, waa soo fahmaysanay, soomaa? Maasha Allah. Aniga ciyaalkayga mootada saaranahay xaafadeeda. Waxaa hataa waa soo casheynay guriga, waxaa u tagana kale inaa jiifano oo iska seexino. Marka asxaabay, gabagabadii videoga soo gaarnay. Hadaa midta la soo gaarto videoga, like iska reeb. Hadaa like aan saarin, haddaad saartan waa ku maasanta. Thank you aan ku dhihi lahay abaayo. Fi amaanillah, bye.